Dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Wararka aan saaka idin hayna saaxiibayaal waxaa ugu dooroon shirkii lagu waday in madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya uu ku dhex maro magaalada caasimadda ee Muqdisho oo lasoo warinayo inuu dib u dhac ku yimid kadib markii la isku fahmi waayey goorta iyo sidoo kale goobta shirka uu ka dhacayo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo si weyn u weeraray dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay ku hanjabeen madaxtooyada inay ka saari doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey qorshe saddex weji ah oo lagu fashilinayo aqoonsiga Yuhuudda ay siisay Somaliland. Madaxtooyada qaranka oo war ka soo saartay waa markaasi Soomaaliya inay la wareegto hoggaanka golaha nabadda ee Midowga Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saaki howlgalla qorshaysan weli kasii wada deegaanka Maanbile ee degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraaweyn saaki idin haysana saaxiibayaal waxaa ugu dooroon. Koongareeska dalka Mareykanka oo kasoo horjeestay canshuur uu soo rogay madaxweynaha waddanka Mareykanka Mr. Trump.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii wararkeena ugu waaweynaa saakay. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2025-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Dib u dhac ayaa ku yimid shirkii lagu madalsanaa in uu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaas oo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Wararka saaka soo baxay ayaa sheegaya in weli la isku fahmi laayahay goobta iyo sidoo kale goorta shirka lagu qabanayo, iyada oo xubnaha markaasi mustaqbalka Soomaaliyeed ay doonayaan in shirkan uu ka dhaco markaasi meel aanan ahayn madaxtooyada Soomaaliya, halka markaasi madaxtooyada Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay doonayaan in shirkan uu ka dhaco gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaanan xalay kasoo muuqan casho sharaf ay xubnaha mucaaradka ku qabteen magaalada Muqdisho, kaas oo dabcan ay madaxdan eedeymo kala duwan ugu jeediyeen dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo hadlayay ayaa si weyn u weeraray xubnaha markaasi dowladda federaalka iyo sidoo kale xildhibaanada beelaha Soomaaliyeed ee koonfurta kasoo jeeda.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo, markaan si kale u fiiriyey. Horta farriintayda anigu waxay ku socotaa saaxiibada halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan. Laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno. Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay idmo. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanayaa haddii Ilaahay idmo. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas'uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynayaa ragga inaga maqanna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhankiisana madaxweynaha kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhankiisana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaguna waxa uu markaasi sheegay in badbaadada dalka ay u yimaadeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan in gacanta la qabto cid weliba Oo dalka jiha qaldan ku wada.
Istaagay wax la'aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan kala ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidla lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo egmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen. Waxaan sii wada shaqayn doona inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo waxay hadda saaxiibada yidhaahdeen, waxba kuma sii daray. Weliba inta hadda Siciida u dambaysay, waan wada hadli doonaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run oo arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay, iyadoo dagaal xun aan ku jirna aan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonnaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonnaa wax soo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay guushii Soomaaliya ay ka gaartay dhinaca markaasi hoggaanka nabadda iyo sidoo kale waa Bariga Africa ama gudaha Afrikaba oo shalay dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah loogu doortay. Warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa soo jeedinaya Cali Aadan Cumar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha qaranka kadib markii dalkeena uu ku guuleystay kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika muddada u dhexeysa 2026 ilaa 2028. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in guushaani ay tahay mid ay ka turjumaysa idhaahdee dib u soo kabashada doorkii hogaamineed ee Soomaaliya ay ku lahayd heerka qaaradeed iyo heer caalami. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in guushaani ay astaan u tahay horumarka weyn ee laga gaaray dhanka diblomaasiyadeed, isagoo si gaar u ammaanay shaqada adag ee qabatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya. Maanta waxaynu fadhinaa Golaha Ammaanka iyo Nabadda Afrika. Waa iraade waa guul taariikhi ah oo waxaynu xubin uga noqonay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Taasina waxay caddeyn u tahay isbeddelka togan ee dalkeenu ku socdo iyo kalsoonida aan dunida ka haysan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay in taageerada Soomaaliya ay ka heshay dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika ay markhaati u tahay xiriirka iskaashiga ee sii xoogeysanaya aragtida midaysan ee ku aadan sidii loo heli lahaa Afrika oo nabada oo xasiloon. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhammaan dalalkii uu codeeyey ee codka siiya Soomaaliya, isagoo ballan qaaday in Soomaaliya ay door firfircoon ka qaadan doonto go'aamada lagu sugayo amniga iyo xasiloonida qaaradda Afrika inta lagu guda jiro muddo xileedka 2026 ilaa 2028.
Cali Aadan oo soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada markaasi Jubbaland gaar ahaan Daraawiishta ayaa sii wada howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay ka sameynayaan dhulka hawdka ah ee degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibadooda caalamiga ah ay iska kaashanayaan, iyaga oo markaasi uga gol leh in la wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab oo markaasi ah mid sii ballaaranaysa. Saraakiisha hogaamisa colalka ciidanka dowladda Gaar ahaan Danab iyo sidoo kale qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan la dagaalanka kooxaha nabadda diidan ee gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, Koongareeska dalka Mareykanka ayaa diiday codsi ka yimid madaxweynaha waddanka Mareykanka, kaas oo ahaa canshuur kordhin ay markaas sameynayeen. Mareykanka waxa uu codeeyey inuu kasoo horjeesto canshuuraha uu madaxweyne Trump kusoo rogay Canada. Go'aanka arrintaas la xiriira ayaa laga soo saaray golaha wakiilada. Qaraarkan lagu burinayo canshuurta uu Trump saaray Canada ayaa waxaa lagu meelmariyey codda dhan 219, 221, 211 qof ayaa codeysay. Lix xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa u codeeyey soo jeedintan, halka hal xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga u diiday soo jeedintan. Intii ay socotay codeyntan ayuu madaxweyne Trump uga digay sharci dejiyaasha xisbiga Jamhuuriga qoraal uu soo dhigay baraha bulshada in qof kasta oo ka codeeya canshuurtan uu la kulmi doono cawaaqib xun xilliga doorashada. Warkii subaxnimo, dhegeystayaal, saaxiib yaal, saakay waana geenta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka kudaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.